Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dagaal aad u culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Ciidamada deegaanka SSC oo sheegay in khasaarihii ugu tirada badnaa ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, saraakiil iyo askar badan ay ka laayeen. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal aad culus oo ka dhacay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland iyo odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo waawaan ka dhex bilaabay xukuumadda Puntland iyo mucaaradka. Rag musuq maasuq lagu eedeynayo oo maxkamadda maamulka gobolka Banaadir dhowaan lasoo taagi doono. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladaha dariska Soomaaliya la oo soo gaaray Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka lagaga saarayo Al-Shabaab meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteennan ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabinay dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Soomaaliya. Deegaano ku tirsan laamiga dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo weliba magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in dagaal culus uu ka soconayo, iyadoo deegaanada lagu magacaabo Dhamasaar iyo weliba deegaano hoostaga uu ka soconaya dagaal aad culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Wadada dheer ee laamiga ayaa la sheegay in dagaalka xogan uu ka soconayo, iyadoo deegaanka Dhamasaar iyo weliba deegaana hoostaga magaalada Guumays iyo weliba ilaa deegaanka Tulasmakab uu dagaal xoogan halkaasi ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooga SSC oo goordha warbaahinta la hadlaya waxay shaaca ka qaadeen in khasaarihii ugu tirada badnaa Somaliland ay gaarsiiyeen. "Waxaanu ka dilay saraakiil aad u tiro badan iyo baabuur badanna waanu ka gobnay, khasaare aysan filayna waanu gaadhsiinay ciidamada Somaliland," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC oo goordhow warbaahinta la hadlaya. Intaasi waxa uu ku daray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC in Somaliland maanta ay gaadhsiiyeen waxayna filayn. Ku daray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC in ujeedkooda uu yahay inay qabsadaan wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka Laascanood iyo Burco. Waxauna intaasi ku daray in ciidamada deegaanka SSC ay isku dheerariyeen wadadaasi. Ciidamada Somaliland ayaa wadada dheer waa laamiga waxay marsan jireen saadka iyo dhaawacyada, waxaana ciidamada deegaanka SSC halkaasi ay ku ekeeyeen weeraro kala duwan, iyadoo dagaalku xogan hadda halkaasi uu ka soconayo. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo gaarayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ilo xogaala ay sheegeen. Waxaana la sheegaya in madaxweynaha Somaliland la sheegay inuu imaanayo magaalada Oog iyo duleedka magaalada Laascaanood ay joogeen ciidamada Somaliland, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo la sheegay inay galbinayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ilaa magaalooyinka Burco iyo deegaano hoostaga ay ku sugan yihiin, iyadoo la sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaarayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood, labada ciidan ay isku horfadhiyaan, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinaya duleedka magaalada, iyada oo ciidamo badan oo ka tirsan Somalilandna la sheegaya inay imaanayaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu dambeynna labada ciidan ayaa fooda isku daray duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo daryanka madaafiicda laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goobjoogayaal aan goordhaweyd la hadal ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la maqlaya dagaal aad u xoogan oo halkaasi ka soconaya, iyadoo dhinacyadu ay soo adeegsanayaan hub aad u culculus. Siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan ogolaan doonin in doorasho ka dhacda maamul goboleedka Puntland oo la isku raacsanayn. Siyaasiyiintan oo warbaahinta la hadlaya waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan ogolaan doonin in Siyaasiyiintan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan sinaba u ogolaan doonin in doorasho qof u wato oo ay ka dhacda maamul goboleedka Puntland. Siyaasiyiintan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan ogolaan doonin in doorasho ka dhacda maamul goboleedka Puntland oo u wato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo shaaca ka qaaday inaan doorasho la isku raacsanaan aysan ka dhici doonin maamul goboleedka Puntland. Dagaal aad u xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalkaasi oo geystay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Laba ciidan oo kala taageersan xukuumadda iyo weliba mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa fooda isku daray duleedka magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey afar qofood ayaa ku geeriyootay, halka dhowr kale way ku dhaawacmeen oo ah ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo taageersan xukuumadda, kuwaasoo galbinaya sanaaduuq la sheegay inay u socdaan gobolada maamul goboleedka Puntland si ay ugu codayaan 25-ka bishan, ay hor istaageen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo taageersan mucaaradka, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal aad u qaraara u dhexeeya labada ciidan. Xogtan ayaa intaasi waxay ku daraysaa in dagaalku uu istaagay saqdi dhexe xalay kadib markii ay soo kala dhexgaleen waxgaradka maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka wadaan magaalada Garowe dhexdhexaadin u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda maamul goboleedka Puntland, iyagoo kulamo la yeelanaya mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland.
Xukuumadda maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay sidoo kale inay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay inay wadaan waawaantii ugu dambeysay oo ay ku qaboojinayaan xiisada ka taagan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Jimcaale oo ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay kasoo baxeen furimaha hore oo ay soo gaadheen magaalada Garowe si ay uga qayb qaataan inay joojiyaan doorashada halkaasi ka dhacsa, si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in rag lagu eedeynayo musuq maasuq inay maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan la horkeeni doono. Xoogaa aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in rag lagu tuhunsan yahay inay musuq maasuq ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hay-adaha, maalmo dhow la horkeeni doona maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, sida loo xogaala ay noo xaqiijiyeen. Xogahan ayaa intaasi waxay ku darayaan in raggan oo gaadhaya ilaa afar nin in maxkamad la horkeegi doono. Raggan ayaa laga soo qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah wasaaradaha, waxaana la sheegay in dhowaan la horkeeni doono raggan maxkamadda gobolka Banaadir. Dambeyntiina, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladaha Afrikaanka ayaa la sheegay in dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya, kasi ay uga qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay ka sugan yihiin Soomaaliya. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladaha Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayaa la sheegay in dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidamadan oo gaaraya kumanaan askari oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kale. Ciidamadan oo gaaraya kumanaan askari ayaa la sheegay in howlgallo dhowaan ay ka bilaabi doonaan gobolada Jubbooyinka, Gado, Baya, Bakool, iyadoo sidoo kale la sheegay in howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya ay dhowaan ka qayb qaadan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxau ka codsaday dowladahaasi inay ku taageeraan gulufka xoogan ee Al-Shabaab looga saaraya meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Waxaana dowladda dalkaasi Etoobiya oo dowladdii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay ciidamo badan ay usoo dirtay Soomaaliya, iyagoo kasoo gudbay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya.